Haddii aad nagu cusub tahay, walaal macaan, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo soo aad hesho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa dagaalka ka dhex dhashay fanaanka weyn ee dhaantada ku caanbaxay ee Cabdidhaanto iyo wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddaba Cabdidhaanto ayaa sheegay saaka barqadii inuu ka badbaaday dil ay islahaayeen fuliya Khadiijo iyo rag ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku caddeeyey qoraalkan uu soo dhigay bartiisa Facebook sidana u dhignaa: Bismillaahi walaalayaal, barqa wanaagsan, waan idin wada salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ummadda muslimka, gaar ahaan dadkan ka dhashay ee Soomaaliyeed, u sheegayaa inuu socdo qorshe la doonayo in lagu kharijiyo ama laygu dilayo, kaasoo dad dhallinyaro ah lacag lagu siiyey. Waxaa isoo gaadhaya fariimo handadaado ay ka mid yihiin "Waa lagu dili Xamar, dilka waxaa ka qaalisan koob shaah ah, yaad isku hadlayn" iyo eryo kale. Haddaba waxaad ogaataan inay socon weyday qorshihii xadhigga, balse xalay la yidhi cunigan madaxa la jebiyo. Haddaba yaa wada qorshaha la igu dilayo? Waxaa waddo arrinkaas la gaartay wasiirad Khadiija iyo xubno ka tirsan dowladda oo ila soo xiriiray inay xaliyaan hawsha, laakiin aanu isku fahmi weynay waddadii la rabay in loo maro xalka oo aniga i cuntumin aana u arkay shiqoor sarbeeban. Allah ayaa wax dila waxna nooleeya, wabilaahi towfiiq. Haddaba isla dhowr saacadood ka hor waxa uu soo galay live, islamarkaana uu afka uu furtay, sheegayna in xabsin la gelin lahaa uu ka badbaaday, ayna diideen madaxda ciidamada booliska. Muuqaalkan iyo qoraalkan uu soo dhigay Facebook sidana u dhignaa: Madaxda ciidamada booliska oo diiday in la xiro kadib markay wasiirad Khadiija Diiriye dalab u gudbisay ee xalay tole.